Weriye Sugaal sidoo kale waa salaaman tahay. Waxaan rabnay, waxaan maanta rabaa inaan ka hadlo dagaalada lagula jiro argagixisada waddanka dhibaatada ku haysa oo maaragtay dagaalkoodii oo meel fiican marayo. Sidaan ognahay ama dadka Soomaaliyeed inta badan ay og yihiin, madaxweynihii qaranka ee Soomaaliyeed wuxuu fadhiyaa muddo 3 bilood ka badan ayuu fadhiyaa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, halkaasuu uu maaragtay ka
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijkii hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jiray Raadraac, oo aan ku falanqeynayno caawa ama ku lafagurayno howlgalladii ugu dambeeyey ee la dagaalanka kooxaha xagjirka ah oo ay argagixisada khawaarijta ugu horeyso. Haddii Allah awoodda sare leh ogolaado, qodobada aan caawa ku lafaguri doono waxaa ka mid ah: waxaa socdaa howlgallo gobolada dhan kuwa oo ka dhan ah kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug intaba. Waxaana magaalada Dhuusamareeb oo geedfadhi u ah dagaalka khawaarijta oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud bishii saddexaad ku sugan yahay ay ka soconaya la tashiyo iyo kulamo kala duwan oo uu la qaadanayo qeybaha kala duwan ee bulshada, dhaqanka beelaha iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxaa laga wada hadlayaa ama laga wada tashanaya ama laga wada arrinsanaya sidii wejiga labaad ee howlgalka khawaarijta dib uu uga furmi lahaa meelo ka mid ah meelaha ay ku dhuumaaleysteen Hirshabeelle iyo Galmudug oo weli ay ku sugan yihiinna loo dhammaystiri lahaa howlgallo looga saarayo meesha. Saasi lamid ah waxaa maanta duqeymo lala beegsaday iyo weeraro maleeshiyaad 400 gaaraya oo ka tirsan kooxda khawaarijta Al-Shabaab, kuwaasoo goodoon ku ah qeybo ka mid ah gobolka galbeedka gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaano u dhow Mahadaay, halkaas oo ay barihii ugu dambeeyeyba ku go-doonsanaayeen. Maanta halkaas duqeymo ayaa ka dhacay. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa, barnaamijka ayaana idinkula wadaagi doonaa. Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeedna Baydhabo maanta waxay isugu yimaadeen shir kaas oo ay ku garab taagan yihiin dagaalka dalka looga xoreynayay khawaarijta oo uu hormuudka u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Miinooyin ay ku aaseen kooxda khawaarijta Al-Shabaab inta u dhexaysa garoonka iyo magaalada Baraawe oo magaalada meel ka baxsan uu garoonka uga yaalo, waxay ciidamada ku guuleysteen ayagoon dadna waxyeelin in ay ka saaraan meelaha howlgallo laga sameeyey. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa, barnaamijka ayaadna kaga bogan doontaan oo caawa ay falanqeeyayaal u xeel dheer amniga Soomaaliya igala qaybgalayaan. Mar kale kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamijka Raadraac.
Mar kale soo noqod wanaagsan saaxiibada igala socda hawadow ee kusoo dhawaaday barnaamijka Raadraac. Howlgallo ka dhan ah kooxda khawaarijta ah Al-Shabaab ayaa dalkao dhan ka soconaya. Dalkuna wuxuu ku jiraa xaalad dagaal, taasoo lagu soo afjarayo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo muddo 15 sano ah Soomaaliya amnigeeda qalqal ku hayay. Waxay qarxiyaan, waxay baadaan iyo wax ay ugu yeertaan meelaha ay ku sugan yihiin ayay shacabka Soomaaliyeed u qeybsadeen. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya soconaya sanadkanba dhaqdhaqaaqyo hormuud uu u yahay, kaas oo uu uga baxay Villa Soomaaliya una joogo jiidda hore ee dagaalka. Waxaa dagaalka haatan wejiyo cusub yeelanaya uu ka furan yahay qaar ka mid ah dowlad goboleedyada oo iyo meelaha ay kaga dhuumaaleysanayeen. Jubbaland ciidamada howlgallo ayay ka wadaan halkaas, waxaana lagu sii siqayaa meelaha ay ubucda u ah kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ee ay Jilib ka mid tahay. Saasi lamid ah Hirshabeelle iyo Galmudug dagaal toosa ayaa ka soconayo. Militariga Soomaaliya oo dadka deegaanada kaashanaya ayaa dhulal badan ka xoreeyay kooxda. Haatanna waxaa socda iskudayadii ugu dambeeyey ee lagu ciribtirayo kooxda khawaarijtaha Al-Shabaab. Koonfur Galbeed saasi lamida howlgalladu waxa ay ka soconayaan magaalooyin waaweyn oo dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo iyo diyaargarow aada u ballaaran. Barnaamijka caawa waxaa igala qaybgalaya falanqeylayaal u xeeldheer amniga Soomaaliya, wax badanna kala socday. Qadka Skype-ka haddaan ku hormaro, Mahad Salaad Faarax ayaa ku jira oo falanqeeya amniga ee siyaasadda Soomaaliya ka faallooda ah. Stuudiyaha waxaa ila jooga Sheekh Isxaaq Mursal Geesdheer oo asna dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta halka uu kasoo bilowday iyo halka ay wax marayaan wax badan kala socda. Balse intaan falanqeynta iyada caawa ku horumarin, bal markan aan ku horumarno odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo Baydhabo isugu yimid shir deg deg ah, kaas oo ay kaga arrinsanayaan dagaalka kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab lagula jiro ee uu hormuudka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidii ay taageero ugu garab istaagi karaan. Israaj Sheekh Isxaaq ayaa warbixin arrinkaa la xiriirta magaalada Baydhabo nooga soo diray.
Shirkan jaraa'id ee maanta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ay ku qabteen dububka dhaqanka Koonfur Galbeed ayaa waxay uga hadleen muhiimadda ay leedahay in lagu garab istaago madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya howlgallada lagu xaqiijinayo amniga ee xilligan ka socda guud ahaan dalka ee la doonayo in khawaarijta looga sifeeyo guud ahaan dalkeena Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ayaa ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku ammaaneen siday uga go-on tahay in khawaarijta looga sifeeyo guud ahaan dalkeena Soomaaliya.
Marka koowaad maba bogaadiyaane madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo gobolka Galgaduud Galmudug kasagon madumay sida boqodku dhawaada oo meelasna anroogu sidii wadanka geeka amni iyo ammaano linka ka noolaada faday anroogu yaa ka bogaadiyaana. Ilaahay garabshihi gala Soomaalida oo dhan geeka mayba belinkumaaha jaha midnama may qaato tariga la roomilo wadooyinka ka shalba ha fadeen geeka la roog inay geeka may baa midnama la helo, inay walaalnamo la helo. Dadka geeka inta fadhiyaan lan geeka may baa magaalooyinkii Koonfur Galbeed ogniin bulsho 15 sano 20 sano baabuur ma galna walaa weelahayaan iduga irito ku fadhiya. Marka inay oo arrimogaas mayba unun hana diirto dadkaas oo walaanyogaan ee marka mayba aduugkaas mayba hasu kii hayoon ilaahay yoon ha ka garab gala madaxweynaha taasa ka bogaadiyaan.
Dalka Soomaaliya geeka dagaala ka jaro, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya jiiddo hore rooga, wasiirkii gaashaandhigga jiiddo hore rooga, geeka dalka malan shareersan in khawaariij lala dagaalama islaamka niyadagaba. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam wali xadiidka ka sheegayaa in dhulkan korshay dhiigka deedaha wali in kheer badan dhiiggi lan khaarij ee Lan muslum ay ku deedii lankaas ajarji an ku khayr badan. Yaanka dulma badan. Walenka khayr badan dhiig khawaarij la deedii lan muslum ay deedii on khayr badan leer. In khawaarij dhiigga la deedii yaanka faa'iida badan. Xaqiiqdii waa khawaarij micnaja waybu waa lan diinta islaamka ku dhaabahiyo. Tanyeeda ee walayo khawaarij dalka ka soo baxeen walisla ogiddaa aan saarnaynu walay leenaa nafteena odayaalka ku bilaawana sida madaxweynaha jamhuuriyadda iyo wasiirka gaashaandhagga dalka indifacahayaan unuuna indifacnan dowlad goboleedkuna hata ka dhoolnaana sida malagdeer horta in sheegayahay ini insurunta sidii khawaarij dalka nulka cirib tira fadi.
May codsadaane wadankii nabad halan ka adeego, wadankii nabad rabbi iyo halan tubagoo, wadanka ilaahiyo intubugnana nabad ka adeegnen, nabad ka hadalnen, naxariis ka hadalnen, maatada ila ilata noo alla dadabada ka dareeraa wadanka leh dadka aytama dadkin bershay dabada ka dareeraan galnyaajo dabadii oo ka dareeraa ay natan ku fadaayan, ay nolol ku fadaayan, ay mogan isin mogan, ilaahay mogan.
Afhayeenka odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Malaag Daraw Yacquub Cali ayaa siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dhammaantoodii ka codsaday islamarkaasina ugu baaqay inay isku aragti ka noqdaan siyaasadda si loo wajaho dagaalka khawaarijta, islamarkaasina muhiim ay tahay in Koonfur Galbeed ay qayb weyn ka qaadato la dagaalanka khawaarijta. Deegaano fara badan oo xilligan dadka shacabka ay ku dhibaateynayaan khawaarijtana muhiim ay tahay in laga sifeeyo.
May ku jira waddankan dhibaatooyin badan oo muddo badan oo 20 san hajiitimi oo la kahaayay shacabka Soomaaliyeed oo ah khawaarijiinta dhibaato badan kahaayaan ummadda Soomaaliyeedna xaq eta in laku xoreeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna in istaagi madaxtooyadiisun kuma qonyin muddo 2 bilood iyo dubiyo ah. Mayba ayidayana odayaalka Koonfur Galbeed Soomaaliya in arrintaasi xaq eta, islaamnimo eta, in laisku qabado nimankaasi walba inshareebadaana ummadda Soomaaliyeedna dhibaatooyin badan ka suubiyaan. Marka intiinba maysin lena inaysan wadankan ku nataan, inay ilmoosan dhaleen ku nataan, dadkaysan xukuntaan fadaasaan ku nataan, dadkaysan xukumaasaan ku nataan, lamada jaanib sidaasa lena. Maybasinka baaqana in ehelnimada la ilaaliyo, qaraabanimada la ilaaliyo, dowladnimada la ilaaliyo, ummadaanna nabadgelyadeeda la ilaaliyo.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Waa mahadsan yihiin qaar ka mid odayaasha dhaqanka oo magaalada Baydhabo kulan deg deg ah ku qaatay, kaasoo ay ku garab taagan yihiin dagaalka khawaarijta lagula jiro ee dowladda Soomaaliya iyo ciidamada oo kacay jiidaha horena ku dhiirigelinayaan dagaalka inay sii wadaan oo aysan khawaarijta ilaa dalka laga xoreeyay kasoo harin ayay ku baaqayeen. Aan usoo laabano falanqeyntayada iyo barnaamijka. Sidaan hordhaca barnaamijkaba idinkugu sheegay, waxaa barnaamijka igala qeybgalaya Sheekh Isxaaq Mursal Geesdheere oo ka tirsan falanqeeyayaasha amniga Soomaaliya iyo Mahad Salaad Faarax oo qadka Skype-ka dalka Sweden uga jira, kana faallooda amniga Soomaaliya. Ka hor inta aanan barnaamijka furin, waxaan si wada jir ah martida u leeyahay kusoo dhawaada Raadraac. Waan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina iyo ka qaybgalkiina intaba. Mahadsantihiin. Sheekh Isxaaq, haddaan ku hormaro Sheekh Isxaaq, dagaalkan ku bilowday kacdoon shacab maanta wuxuu isku rogay hab military ah, meelo badan ayaa Al-Shabaab laga xoreeyey. Dagaalku shalay meesha uu ka bilowday marka laga eego, ma u muuqdaa mid wadadiisii saxda ahayd haysta kuna socda in lagu dhammaystira khawaarijta iyo meelaha ay Soomaaliya kaga sugan yihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabacdu. Marka hore anuu fursaddan ka faa'iidaysanahayo, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed sida soomaalinimada leh ee aada uga shaqaynaysaan shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan dalkaba. Aada iyo aad baan idinkugu hambaliyeynayaa. Intaa kadib waxaa lagu jiraa Xaalad dagaal baa lagu jiraa, dalka dagaal ku jiraa. Ninkii wax garanayo waa ogyahay waxyaabaa lagu jira, ninka nacaska waa ma oga. Mar haddii dagaalka lagu jiro, waad ogtihiinoo khawaarijtan aniga dhowr iyo toban sanaan dagaal kula jiray goboladan gedi, dhulkan ahlu sunnaadi xagga madaxda ugu sareysan ku jiray, gudoomiye ku-xigeenkan ka ahaa, markii dambena guddoomiyahan ka noqday. Marka ilaa hadda waktigan hadda aan ku jirno Koonfur Galbeed hadda ka imid, muddo hal san iyo bar halkaas jiray. Bariba dagaal la qaadan doonaa aan lahaa, bari dambe la qaadan doonaa saan u lahaa, waqtigii hoogaho oo dib uu u dhacay, maadaama madaxweynaha qaranka uu yidhi phase two, phase one iyo phase two ayaa loo kala saarayaa.
ayaa u kala saaraya,
Marka 3 beryaan jooga haddaba Xamar. Xagga anoo joogaaba telefishin qaranka aan saan ula soo xiriirayo, aan wacyigelinta aan ka waday. Hal habeen iyo laba habeen isku xigta gurigay Xamar uu ku yaala maana seexan. Ilaa haddana ilaa laga waayo qof khawaarij ah dalka Soomaaliya guud ahaan geeska Afrikana inaan gurigay seexdo iyo mucuntamayso. Maxaa yeelay shacbiga Soomaaliyeed aan mas-uuliyiinta aan ka nahay ama culmadooda aan nahay, intii dhibaato lagu hayo nooma cuntamayso inaan gurigeena iska seexano, damiirkeena mana siinayo.
Inaad nabad ku ladaan waaya. Ma u muuqdaa marka dagaalku sida uu ku bilowday mid ugu muuqda in dhammaystirka kooxda khawaarijta lagu gaari doono, sida haddan kacdoonka shacabkii ay u socdaan dagaalka military?
Walow ay jirto dadka qaar ay siyaasiyiinta qaar ay siyaasadeynayaan dagaalka madaxweynaha jamhuuriyadduna ay dhab ay ka tahay, kuwa arrimahaas ku fikirahayo oo inay isku dayaan doonahayo inay dabandaabiyaan dagaalkan ummadda Soomaaliyeed ee diinta iyo dalka lagu badbaadinayo inay dabandaabiyaan doonahayo, daba siyaasad ayaga khaas ku dabaqayo, waxaan leenahay adeeradow, adeeryaalow ku jooga, dalka waa dalkiini. Waan waaninayna waan waay. Tan kale, madaxa korkiis meel kasta lasoo lasalaa ma jirto. Madaxweynihii qaranka dhufays ku jira
oo jiidda hore
oo jiidda hore jooga. Qof kastoo siyaasi i kan ugu hooseeyo Soomaali ah dhammaan waa in lagu daydaa madaxweynuhu, la garab istaagaa si nooga soo noqoto dowladnimadii Soomaaliya, qarankii Soomaaliyeed oo aan ognahay geeska Africa la dhihi jiray liba Africa, si aan ugu soo laabano.
Amni, kala dambeyn, dowlad lala xisaabtamo oo lagula xisaabtamo dib u dhis iyo horumar iyo wax soo saar.
Waayo ambiyada Ilaahay subxaana wa taala markuu soo diray amniyaa wuxuu Ilaahay ka baryeen, amni aa ugu horeeyey. Irsaaq markaas kadib ay imaanaysaa iyo waxbarasho. Haddii amni jirin waxbarashana ma jirto, irsaaqna ma jirayso. Saas darteed rabbi ijcal hada albalada aamina warzuq ahlahu min athamaraati.
Nabi Ibrahim.
Nabi Ibrahim.
Alayhi salaam.
Marka mid ceeb bay nagu noqonaysaa haddaan nahay siyaasiyiin iyo haddaan nahay ulmaudiin iyo haddaan nahay bulshada qeybada kala duwan, dad madaxweynahooda dagaal ku jiro, ayagana guryahooda isku jiifo oo indhaha ka fiirinahay, arrinkaas looma dulqaadan karo.
Waay, waa mahadsan tahay Sheekh Isxaaq, waa kugu soo laabanaya. Mahad Salaad Faarax, soo dhawow. Dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta ah taniyo markii uu kasoo bilowday kacdoon shacab had iyo hadda halka uu marayo marka loo eego, ma u muuqdaa mid wadadiisii saxda ahayd haysta, looguna kuurgeli karo in lagu dhammaystiro kooxda khawaarijta ah ee dalka meelo kamida weli ku dhuumaaleysanaysa?
Raadraac iyo weliba Sheekh Isxaaq oo nagala qayb qaadanaya dhammaantiin. Dagaalka lagula jiro argagixisada wuxuu marayaa gebagebo, waxaana kuu caddaynaysa maanta in madaxweynihii Soomaaliyeed uu shir ku hayo caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb, ee uu kula shirayo beelihii Soomaaliyeed oo beel walba beelbeel uu la shirayo, kalana hadlayo dagaalada socda iyo sidii loo maaragtay loo dhammaystiri lahaa dagaalkan lagula jiro argagixisada. Waxaa kaloo shir ka socda magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed oo ayaduna dadkii deganaa ee beelihii deganaa khawaariijtu macnaha ay deegaanada uga sugnayd ayaguna ay uga shirayaan sidii ay maaragtay dagaalkaas uga qayb qaadan lahaayeen oo khawaariijta isaga xoreyn lahaayeen. Waxaa kaloo jirta in Caasimaddii Muqdisho hadda maalmahan lasoo dhaafay oo dhan ay shirar badan oo shirabeeleedyo ah kuna saabsan sidii maaragtay deegaanada ay ku sugan yihiin argagixisadu looga saari lahaa ay uga shirayaan beelihii Soomaaliyeed maanta, hadday joogaan Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo caasimaddii Muqdisho intaba. Beelihii ay deegaanadooda ku sugnaayeen argagixisadoo dhan shir bay leeyihiin, wayna garab istaageen dagaalka lagula jiro argagixisada oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay maaragtay ay hogaaminayso. Waxaa kaloo jirta in maanta shacabkii Soomaaliyeed oo magaaladii caasimadda ahaa joogay ay ku dhiiradeen barnaamij la yidhaahdo Guul ama Geeri, oo ay maanta ay maaragtay ku muujinayaan inay uga soo horjeedaan argagixisadan dhibaatada ku haysa dalka Soomaaliya. Marka waxaan dhihi karnaa barnaamij arrintan la dagaalanka khawaariijta ama nimankan dharka madmadow sita oo afka soo xirtay oo diinteennii iyo dalkeennii iyo deegaankeenniba ku gafayo magac xumaynaya inuu maanta meel gebagaba ah oo wanaagsan uu maraayo. Waxaana mahaddeeda iskale dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu hogaaminayo madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamsi Cabdibarre, guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe iyo dhammaan madaxda ciidamada, saraakiishoo dhan iyo xildhibaanada iyo intii waxgarada ay maarata ka qayb qaadanayaan in dagaalkaas khawaariijta lagula jiro lasoo maaragtay afjar. Meel fiicanuuna marayaa hadda. Meelaha ay hadda Hirshabeelle iyo Galmudug uga sugan yihiin waa meelo yar, intii badnayd waa macnaha waa laga saaray. Koonfur Galbeed sidoo kale ayaguna meelo koobanay uga sugan yihiin, Jubbaland sidoo kale. Marka waxaan dhihi karnaa nimankan argagixisada ah ee maaragtay diinta ka been sheegaya ee dadkii Soomaaliyeed dhibaataynaya maanta dagaalka lagula jiro wuxuu marayaa gebagebo, meel fiicanuuna marayaa. Waxaan marka rabay inaan ku darsado madaxweynihii qaranka oo maanta nin macnaha da'a oo maanta dalkii taladii ugu sarreeyay dalka haya ayaa wuxuu joogaa maanta furuntii dagaalka jooga muddo 3 bilood ah. Wuxuuna u joogo oo ahmiyadda ugu horreysa oo u saaray asaga iyo dowladda federaalkaba, dowladda ay u saareen, xoogga u saareen in macnaha qorshaha ugu horreeya dowladda uu noqdo in argagixisada waddanka laga saaro oo waddankan amni iyo nabadgelyo iyo dowladnimo lagu soo celiyo. Waxa weeye in dadka Soomaaliyeed cadowgan dul fadhiya ee maaragtay dhibaatada ku haya ee weliba adduunkii iyo caalamkii oo dhan oo tusaya inaan nahay dad dalkoodii argagixisa joogto, ayuu madaxweynaha iyo dowladdiisuba shaqadii ugu horreysa ka dhigeen in macnaha ay ku soo qabtaan. Meel fiicanayna maraysaa. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, dal iyo dibadna, maanta waxa ugu horreeya oo indhaha ku hayaan waa in khawaariijtu halka ay marayso iyo in waddankii macnaha laga maaragtay laga saaro oo maaragtay waddankii laga ciribtiro. Marka arrintaas waxaan dhihi karnaa nimankan argagixisada ah dagaalkoodii waxaa waaye gabagabo, in yaraa ka hartay. Intaas yaroo ka hartay waxaan leenahay deegaanada ay ku sugan yihiin, anugu deegaanada hadda ay ku sugan yihiin baan ka soo jeedaa, ee deegaanadaas Galmudug, gaar ahaan bariga Galgaduud oo meesha la yidhaahdo Ceelbuur iyo Ceelgaras iyo Ceel la Helay iyo meelahaasaan ka soo jeedaa. Waxaan marka soo jeedin lahaa in beelaha meeshaas degan oo faraha badan oo Wacaysle leh oo maaragtay Duubla leh oo maaragtay Murursado leh oo Cayr leh in loo midoobo dagaalkaas, maadaama dowladdii iyo xukuumaddii oo madaxweynihii ugu horreeyay ay maanta idin garab taagan yihiin, in nimankaa macnaha layska dulqaado. Deegaanadaasna run ahaantii marka hore waxay markoodii hore waxay ku suntanaayeen dad gumaysi diid ah oo dad badan oo dalkan usoo halgamay oo taariikh laha ka soo jeeda. Maanta dad aan la garanayn oo argagixiso ah oo afku u xiran yahay in ay dalkii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed, diinta Soomaaliyeed dhibaato ku hayaan, ha u dul qaadanina oo ka qayb qaata, iskana dul qaadaan leenahay annaguna meel walboon joogna garabkiina.
Waaya, waa mahadsan tahay Mahadow, waa kugu soo laabanaya. Aadaa u mahadsan tahay. Igu jir qadka.
Asiyo Sheekh Isdhere, sheekh, waxaa jira in Al-Shabaab dagaalkan kacdoonka shacabka ku bilowday bilowgiisiba dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday in fikirka ay kala dagaalamayso kooxda xaqjirka. Culimada Soomaaliyeed ayaa la isku keenay, waxayna sheegeen in diinta Islaamka beri ay ka yihiin dagaalka khawaarijtu ay Soomaaliya ka wado. Amniga ayaa lagala dagaalamay oo dagaal military ayaa ku socda meel kastoo ay haysteenna. Maanta waa gabaad oo waa gambanayaan oo waa la dul taagan yahay, mararka qaarna waa loogu dhacaa dhufeysyado. Meelo badan oo shalay ay haysteen ayaa maanta ayaa laga qabsaday. Dhaqaalaha ayaa lagala dagaalamo, akoono badan ayaa laga xiray Al-Shabaab. Maxaa awoodii shalay ay lahaayeen iska bedelay tan iyo markii dagaalkan kacdoonka shacabka uu ku bilowday?
Wax badan baa iska bedelay. Mar haddii dhaqaalihii laga jaray, dagaalkii xoogeystay, fikirkii ay ummadda ay u sheegahayeen, ulmaawdiinka ay u istaageen, dhan walba waa laga xigsaday, waa laga maray.
Fikir. Waayahay, amnigii hadda military ku socdo.
Amnigii si tartiib tartiiba u socdaa. Waad arkaysaan, sidaan ma ahaan jirin Xamar awal, qaraxyadeeda waa badanaan jireen. Hadda waa laga raystay, walow in yar marmar wax dhacan, laakiin sidii hore ma aha.
Waay.
Waxaan aaminsanahay Shabaab saan waxay ka dambeeyay in laga guuleysanayo aaminsanahay, waayo mar haddii Galgaduud laga soo farxasho, waxaa loo soo jeesinahay waxay tahay hadda waad arkaysay. Waxaan rabaa horta inaan u mahadceliyo odayaasha reer Koonfur Galbeed sida ay ugu dhiidhinahayeen oo ay u abaabulahayeen shacabkoodii, ayagii dowladdoodii waan u hambalyaynayaa.
Waay.
Marka waad u jeedaan Jubbaland iyo Koonfur Galbeedna way bilaawatay, wayna bilaawanaysaa, wayna socotaaba. Marka odayaasha hadda waa abaabulay ku jiraan, ciidamadii baa la habeynaya, shacabkii baa la abaabulhayaa. Marka Shabaab insha Allah wixii hadda ka dambe ah waxaa waaye waxaan u aragnay, waxaan u arkaynaa awooddiisa inay weeqantay, faraha foodeeda ay ku dirirahayaan, idyaha ay ku dirirahayaan. Waqtigooda awooddii way weeqantay, ciidan ma jiro.
Awoodina shalay ay lahaayeenna maanta aysan lahayn.
Marka hadda gudahooda hadda nafsirkooda ay kala shakiyay sidaan la socno, waayo diyaaradahan garaacayoba waxay leeyihiin ayay gudahooda idinkaaba hogaaminaysana isleeyihiin, way kala shakiyeen.
Waay.
Ciidamada qaranka fursad ay u tahay diyaaradaha. Marka waxaan dhihi karnaa ciidamada madaxweynaha dhex joogana dhiirigelin bay u tahay, shacbiga ciidamada dhex boodahayna ciidamada dhiirigelin bay u tahay. Shabaab marka shalay hadduu shacbiga Soomaaliyeed been uu sheegahayay, maanta beentii waa dhammaatay.
Oo cabsi badanna dadku aysan fikirkooda ku cabiri karin.
Cabsi fikirkoodiini waa gubtay.
Waay.
Alle culmadii dhana soo istaagtay oo miidiyaa taagan, war waxaan diig mahayn, diig mahayn, ka leexda, nin walba ay leeyihiin oo ay taagan yihiin culmadii.
Waay. Waay.
Sidaa darteed dhaqaalihii ay aruursan jireen oo ka aruursan jireen weli waa lala haystaa.
Dhaqaalihii ay aruursan jireenna. Waay.
Hadda waa la isdhexgalay, dhaqaalihii badanaa ma jiro.
Waay. Waay.
Marka Shabaab xaalkiisii waa soo gabagabooyahay waqtiyo aan dheerayn haddii Ilaahay saa aaminsanahay, hadduu howligan kusii socdo.
Waay.
Saa darteed shacbiga Soomaaliyeedna wixii hore, cabsidii hore ee ku jirtay oo la dhihi jiray Shabaaba laga cabsanaa la dhihi jiray, way ka baaba'day, ayadoo dhiirigelin ay ka haleen dowladda Soomaaliya inba ciidamada qaranka.
Waay. Waay. Waay.
Marka sidaas darteed guul baan rajaynaynaa insha Allah. Soomaaliya oo Soomaaliya aan sugaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waay. Sheekh Isxaaq, Sheekh Isxaaq, aad u mahadsan tahay, waa kugu soo laabanaya. Mahad Salaad Faaraxaan siiyo. Mahad, soo dhawow mar kale. Fikirka iyo amniga oo military loogu tagay meelo badan oo ay haysteen iyo dhaqaalaha oo akoono badan oo lacaga baada ay ku aruursan jireen Al-Shabaab ayaa la wada xiray. Maxay kula tahay awooddii shalay ay lahaayeen kooxdu maanta inay ka bedeshay in saddex dhinac weerarku uu uga socdo oo dadkii wacyigelin ay ka socdaan warbaahintii iyo social mediahii oo la sheegayo in Al-Shabaab diin aysan u haysanin dagaalka Soomaaliya ay ku haystaan iyo waxa ay ku dagaalamayaan intaba? Maxayse qabiiladu uga run sheegi la'yihiin dagaalka kooxda khawaarijta lagula jiro oo sidii shalay la arki jiray qabiilo markii ay dagaalamayaan ay isugu soo wada istaagi jireen in ay iskugu hiilayaan ama isku caawiyaan ama dahabka iskugu iibiyaan in qabiilka kale dagaalka lagu xoojiyo oo ay qabiiladu isbahaysi sameeyaan? Maxaa maanta Al-Shabaab loogu kici layahay saasi lamida? Soo dhawow.
Wareysugaal, waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Midda koowaad ee ah tabarta Al-Shabaab inay macnaha awooddoodii yaraatay xag dhaqaale iyo xag military iyo macnaha wax walbo ay macnaha dadka ku dhibaateyn jireen. Middaas waa iska fududahay, waxaana keentay in dowladda federaalka Soomaaliya, xukuumadda Soomaaliya oo hogaamiya madaxweynaha qaranka iyo dhammaan taliyayaasha ciidanka iyo ra'iisul wasaaraha qaranka dhammaantood inay marka ugu horreysaba qodobkooda ugu horreeya saareen la dagaalanka argagixisada. Waxaa lagala dagaalay dhaqaalihii, waxaa lagala dagaalay meelihii ay dadka ku dhibaateyn jireen oo ay maaragtay maxkamadaha beenta ku sheegeen. Waxaa lagala dagaalay inay macnaha ay sidii fududayd ay ku soo geli jireen ama qaraxyada iyo wax walba ku samayn jireen ama amniga ku carqaleedin jireen ayaa laga hortegey. Waxaana sababay dowladdan hadda jirta ee dan qaran oo qorshaheedii ugu horreeyey ka dhigtay la dagaalanka nimanka nabadiidka ah oo maaragtay khawaariijta ah. Marka middaasa awooddii yaraysay, awooddoodii dhaqaale iyo maaragtay awooddoodii ay dadkii dhibaatadii ay dadka ku hayeen iyo dilkii iyo qarxii ay inta badan caasimadda ugu horreysa ka geysan jireen, in amnigii wax laga bedelay, in eelihii iyo dhaqaalihii meelaha u mari jireen macnaha laga howlgalay oo wax laga bedelay ayaa keenaysa in wax iska bedelaan, awooddoodiina ay yaraato. Middaa marka waxaan u malaynayaa inay dowladdaanu shaqadeeda qabatay, xukuumaddan hadda joogtaa shaqadeeda ugu badneed gelisay. Tan labaad ee beelaha ah inay maaragtay dagaalka sidii waagii hore, waa sax, markii dagaal beeleed jiro dhaqaalay ku bixin jireen, naf baa lagu bixin jiray, wax walbaa lagu bixin jiray. Hadda sidii inaysan beeluhu aysan ugu macnaha cabboonayn ama ugu orod degdegaynin waxaa keeni karta, anugu sida aan isleeyahay, xoogaa waddanku wuxuu galay dowlad Soomaaliyeed iyo argagixiso ayaduna dhinac ka maamulaysa, in marka arrintii horeo qabiilka xoogaa ay yaraatay oo ay noqotay macnaha waddankii noqday dowlad iyo qola maaragtay argagixisa terroristi oo kasoo horjeeda. Ayaguna run ahaantii dadka markii hore cabsi badanay geliyeen oo aad bay u cabsi geliyeen, laakiin hadda awooddoodii way yaraatay oo meel walba oo Soomaaliyu joogto waa loo jeedaa. Qabiiladii Soomaaliyeed iyo gobolladii Soomaaliyeed iyo adigu deegaanadii Soomaaliyeedna maanta waxay bilaabeen inay ku dhiiradaan inay shiraan oo ay ka hadlaan sidii ay deegaankooda iyo dalkooda ay macnaha nimanka khawaariijta ah maaragtay ugula dagaali lahaayeen oo uga xorayn lahaayeen. Taana waa caddahay oo maanta Muqdisho shirarka ka socda caasimadda Soomaaliya, shirarka ugu badan waxaa looga hadlayaa sidii khawaariijta deegaanada ay degan yihiin looga xorayn lahaa. Koonfur Galbeed waxaa looga hadlayaa sidii khawaariijta loola dagaali lahaa oo deegaanada ay haysta looga xorayn lahaa. Galmudug, Dhuusamareeb iyo Hirshabeelle oo ay dowladdii Soomaaliya iyo madaxweynihii iyo dhammaan xukuumaddii joogaan, shirarka ka socda waa u jeednaayo madaxweynihii qaranka maanta beelbeelow dadkii Soomaaliyeed ula shiray. Maanta ugu dambeysay xildhibaano iyo beelo ka tirsan dadka deegaanka Galmudug degan iyo weliba guddoomiyihii gobolka ula shiray. Marka in hadda sidii macnaha ay ka bedelan tahay oo beelihii xoogaa kusoo dhiiradeen iyo shacabkii Soomaaliyeed oo magaalada caasimaddaa joogay bay muuqata oo aysan cabsidii hore oo laga qabay qoladan afduubta ah ama argagixisada ah aysan hadda jirin.
Laabanaya, aada u mahadsan tahay. Iigu jir qadka Skype-ka. Sheekh Isxaaq asiya markan. Sheekh Isxaaq, iyadoo kooxdu dagaal dhinacyo badan leh uu ku furan yahay, welina uu ku soconayo oo ay godadka ay ku dhuumaaleysanayeen hadba lagu duqeynayo, laga soo qabanayo meel oo baabuur kastoo qarax ay kusoo xiraan la fashilinayo, laga hortegayo, ayaa haddana weli khatarahooda aan la dheelsan karin oo meelaha qaar waxaa la arkaa in ay isku dayayaan inay dib u qabsadaan deegaano badan oo laga xoreeyey oo ay dagaalo iyo qaraxyo iyo weerara ka geystaan. See looga baaqsan karaa Khataraha ka imaanaya kooxda khawaarijtaha ee Al-Shabaab oo cidiya ka dagaalamaya, shalay awooddii ay lahaayeen ku muujinaya inay qaraxyo soo maleegaan oo ay jaakado dad ama ah u soo xiraan ama deegaanaha kusoo weeraraan, weli ku muujinaya in jiritaankooda iyo inay weli dagaalami karaan.
Bismillah, waa sax. Nimanka dee nimanka mogtahay hadda way sii dhimanahayaan. Qofkana mar hadduu dhimanayo waa raftaa.
Waay.
Dabeecadda ay leeyihiina waxay tahay nimankan khawaarijta ah, ciidanka hadduu meel qabsado, nidaam ciidamada u degsanaa jira. Aniga militariga ahaan jiray xilligii dowladda dhexe, ilaa hadda mar dhow systemka ciidamada aan ka baxay oo siyaasadda.
Waay. Waay. Waay.
Marka ciidan hadduu meel qabsado, dhufeeso ay u qotarto.
Waay.
Itoobiyaanka wuxuu yidhahdaa askariga naftiisa waxay ku jirtaa dhulka hoostiis.
Waay.
Dhufeeso tarajaala qotaa.
Haya.
Dhufeesadaasi askariga waa caawinaya habadda iyo maxalelayso. Askarigaasi dhufeesaas ku jiro tarajaay baa la yidhahdaa, waa lagu soconayaa ilaa adiga 2 mitir ama la qodaya.
Waay.
Saxan waxaa la yidhaha jira haddan.
Waay.
Saxan baa la samaynayaa. Ciidamada markay dhufeesa ku jiraan saxan baa la dirayaa. Adogu meeshu joogo iyo xogtiisi iyo waa la xoraminaya, waa saxankaasa la dirayaa.
Waay.
Hadda waxaan aragnaa sidii hore ma aha. Ciidanka hadduu meel qabsado way u banaynayaan.
Waay. Waay.
Markee waa dad khibrad military baa ku jira nimanka.
Waay.
Way u banaynayaan. Markay u banaayaan, markii ciidanka dego ayay kusoo rogaal celinayaan.
Waay, see marka khataradooda looga baaqsan karaa, istiraatiijiyadda ciidankana loo sixi karaa?
Qarax baabuur waxaa looga gaabsan karaa kuu sheegay, ciidanka lagu badbaadin karaan kuu sheegay, ayaga loogu badbaadin karo waana loogu adkaan karaan kuu sheegay.
Waay. Waay.
Tarajeegaas intaa ku jirto, askari sahan in aad dirto dhufeyso hortooda aad u dirtid, baabuurkii soo socda waa la arkaa soo maha? Wixii soo socda waa la arkaa soo maha? Horta askarta nidaamkeeda sidaas waay. Kaartidii ay yaqaaneen nimanka, kaartidii ayaga naftirkooda dad military ahaan jiray ku jira. Marka meeshaan la banaynayo waxay u arkaan ciidamadan guul bay u arkaan. Guul ma aha.
Waay.
Guusha adooga markaad ka takhalustaa guul yiraa sidiisaba. Adooga hadduu bartii kaaga baxo laska maarata lasma baylaha laskama dhigo.
Waay.
Adooga horta saasaa difaacdaasa loo galaa.
Waay.
Aniga
Istiraatiijiyadda ciidankana lagu sixi karaa.
waxaa lagu saxaa.
Waay.
Aniga aan kula hadlayo, Garbaharey 75 kilomitr ay u jirtaa Beledhaw.
Waay.
Amxaare meesha naga soo dirtay Garbaharey qabanaysa bana tiri. 550 waa ciidanka aan hogaamino. Madaxtooyada Soomaaliyana xilligii Sheekh Shariif bay ahayd, waxaa ka dagaalamahayay Shabaab ka dagaalamahay dalka dhan waa haystay xilligii lagu weerarayo weheliye baarlamaanka lagu soo daadinayo.
Oo meelo ku dhadhow joogay.
Soomaaliya dhan ayaga haystay. 2500 oo ciidan ay soo weeraray, anoo ciidanka intaas yahay.
Waay.
Dhufeesa taraja ayaan galnay. Baabuurta Cabdibalyaal waxaan wadanay oo useeb ah, shikaal useeb ah, baakaameeye, baabuurta oo dhan derbiyaro meel WFP leedahay saas u wareeg baan ugu jirnay. Buurtay ka soo daadanayeen. Hal haba laba askari dhaawac yar naga gaaray.
Godkiina kama bixin.
Salaadii subax markaan ka baxay baa habad bilaawatay.
Waay.
Ilaa 11 saaci bar maqrabka markii la adimaya saxbadda waa goosgoos ay u dhacaysay.
Waay. Waay, marka istiraatiijiyadda in la saxo ayaa looga gudbi karaa.
Istiraatiijiyadda istiraatiijiyadda waxay ku xiran tahay madaxda oo saraakiisha hogaamiso ayay ku xiran tahay.
Ciidanka hogaaminaysa. Waay. Waay.
Kow, tan kale, nimankan habad keliya aa lagula dirinoo hayaa. Caqiidin waa lagu dil, haddii waa bilaawtay waa lagula dirinaya. Culmadii way kacday.
Waay.
Waa tan dowladda Soomaaliya culmadii ay abaabushay soo maha?
Waay.
Aniga marka waxaan ku darayaa fikradka.
Waay.
Fikrigaan ku daraa, fikirkayga saliimka markaan ku daro, Shabaab xamaruu joogaa, waan sababaynayaa. Shayga markaad la dagaalamayso maskaxdaa laga dilaa.
Waay.
Dugsiyadoodu waa sidii, masaajiday haystaan, intaasoo arday ee ayay maarata waxbarashadii sidii ay u socotaa. Haddii meelahaas culmada loo adeejinin oo
Waay. Waaya, meelaha marka ma meelo la ogyahay ayay ku haystaan dugsi?
annaga naqan.
Maxaa ula wadaagi weysaa yidhahdeen?
Waxaa la yidhaha, fiiri, sidiisiba qofku wax u dirinaya diinu sheegtaa mogta.
Waay.
Qofka diin bay sheeganayaan. Hadda mu diin bismi diin le diin magaca diin lagu duminaya ay wataan.
Waay.
Laakiin annaga ahlu sunna ahaan waxaan naqaanaa nama kedin karaan. Hadda waxaan kuu sheegaynaa anigu faa'iidaysana fursaddan waxay tahay Xamar dugsiyadoodii, waxbarashadoodii siday u haystaan, masaajidii siday u haystaan, dowladda marka ciidamada boliiska, ciidamada maaragtay ku dhammaan nabad sugidda in la burburiyo. Haddaan kuwaas la burburinin fikirka lagala dagaalamin, weligoodii kooxda siday u jiraysaa.
oo fikirka lagala dagaalamo oo caqiidadii waxa ay faafinayaan
Kow, tan kale waxaad arkaysaa nin ciidamada qaranka saraakiisha soo leeyay, 10 sarkaal soo dilay, ciidamada soo baabi'iyey, aa soo dhiibay.
Waayahay, Sheekh Isxaaq, inkastoo aan la xaqiijin karin meel maanta Soomaaliya Xamar ka mid ah oo ay Al-Shabaab ku sugan yihiin oo ay dugsiyo ku haystaan ama ka maamulayaan, caruur iyo haween wax ku barayaan in ay jirto, inkastoo aan la xaqiijin karin, haddana hay-adaha amniga ayaad la wadaagi doontaa fikirka la xiriira meelaha ay ku sugan yihiin. Waa kugu soo laabanaya.
Waxay aan meeshaan kugu daro.
Waay.
Shabaab xaggee ka soo bilaawday? Yaa soo bilaabay? Fikir diimadu kusoo bilaawday. Dadka diin baa lagu shibay, waxba lagu shibay dadka bugta, waxba loo sheegay. Diintii ayada ahaa dadka lagu shibahayay sidii bay u joogaan, masaajidii joogaan aan ku yidhi, waxbarashada sidii waay, ageedyadu waa sidii.
Waayahay, Sheekh Isxaaq, maad soo dhawow. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Khataraha kooxda khawaarijta maxay kula tahay adiga in looga baaqsan karo mar haddii ay meelihii ay qabsadeen isku dayayaan inay dib usoo weeraraan, qaraxyo maleegaan, meelo badan oo magaaladan Muqdisho ay ka mid tahay iyo meelo la halmaalana weli isku dayo jiritaankooda ay ku xoojinayaan ay ka sameynayaan? Adoo soo koobaya, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay, gabagabada iyo tala soo jeedintaadana ku daraya.
Warisugaal, aada u mahadsan tahay. Horta marka hore dagaalkan hadda socda wuxuu u dhexeeyaa dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda iyo qoladan argagixisada ah ee maryaha madmadow wadata ee afka soo xiratay ee dadka Soomaaliyeed dhibaatada ku haysa. Middan labaad ee ah meelaha laga qabsado ama dagaalada ama laga xoreeyo oo ay ku soo laabanayaan ama ay ilaa ay weli ama ay dhibaatada ka wadaan, anigu waxaan isleeyahay horta xeelad military waa jirtaa oo ciidanku marmar uu dib u gurto waa jirtaa, laakiin middan hadda Shabaabka ma ahan xeelad military. Markii meel inta laga macnaha lagu weeraro ama laga qabsado ay kasii baxayaan, waa tabardarro haysa, awood ay ku difaacdaanna ma leh. Waxaana caddaynaysa ciidan difaac ku jira oo dagaalamaya oo deegaan ka telinaya lagama qabsan karo 1, 2, 3, 4, dhowr macnaha dhul intaas la eg lagama qabsan karo. Hadday awood leeyihin horta waa isdifaaci lahaayeen. Middaan labaad oo keenaysa qaraxyada iyo weerarada dambe ay samaynayaan, waxaa macnaha fursad u siinaysa nimankan markii meel laga qabsado, haddii aan horay loogu socon oo aan la dabagelin, waxay samaynayaan dhammaan meelihii ay joogeen inay inta iska soo abaabulaan, qaraxyadii iyo wixii isku soo xiraan, in aagga ugu daran oo isleeyihiin halkaas baa ciidan culus joogaa ama idin muhiimsan inay isugu keenaan oo ay isku qarxiyaan. Marka waxaan aan macnaha isleeyahay aniga, haddii sida hadda dagaalkaas ka socda Mudug oo kale oo beelaha iyo dowladda, ciidamada dowladda iyo ciidamada beeleedka degan xagga afarta beelood ay ku socdaan istiraatiijiyadda ay ku socdaan oo ah markii la qabto deegaan in deegaanka kale loo sii gudbo, ayagii la macnaha la baacsado. Sidaa haddii loola dagaalo, anigu ma qabo inay awood ay kusii joogaan. Waxaan aan isleeyahay in lasoo maaragta afjari doono. Tan labaad, waxyaabaha hadda ka dhaca caasimaddana, caasimaddu hadda 100% ma u dhowa sidii ay ahaan jirtay, amnigeedu waa kasoo fiican yahay, laakiin haddee dad kula jooga oo maaragtay shacabkii iska soo dhigaya mar walba way samayn karaan meel walba caasimadaha adduunkayna ka dhacaan in macnaha waxyaaba yar oo qalqalgelina ama macnaha argagaxisaha in laga sameeyo. Marka waxaan kusoo gebagabaynayaa, weriye adigoo mahadsan, weriye Sugaal, dagaalkan waa argagixiso iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeeda wixii u dhaxeeya, intii u dhaxaysa macnaha si kale u dhigaysa ama si dadban u taageeraysa qolada lala dagaalayo oo maaragta argagixisada ah.
Waxaan qabaa anigu inay ayaga la mid yihiin, sharcigana la mariyo.
Sheekh Isxaaq Sandheere oo barnaamijka igala qayb galayay. Barnaamijka intaas ayuu waqtigu noo siiyey. Farsamo yaqaanada ayaan u mahad celinaya barnaamijka igu caawinayay intii hawada uu ku jiray. Tani intaan barnaamijka lamida ku kulmeyno, saaxiibayaal, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.